Isdifaacayaa laynu oran doqontii weeyaane, daandaasi bay nagu wadaan daakhilaaniyahe, digaraare xooglaa ku dhacay dib u xasuustaane, dumarkiiyo carruurtaa ku filan doorkan maanta ahe.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo qaar ka mida golaha wasiirada xukuumadda Somaliland ayaa maanta bulshada Burco kala qaybgalay xuska 18-ka Mey ee sanad guuradii 27aad. Boqolaal iyo boqolaal ka mida bulshada Burco oo ku labisan calanka Somaliland kuna dhawaaqayay halkudhigyo ku aastaysan maalinta xuska 18-ka Mey ayaa socod lugoo kusoo maray wadooyinka waaweyn ee halbowlaha magaalada Burco. Dabaaldega xuska 18-ka Mey ayaa waxaa kasoo qayb galay jaamacadaha gobolka Togdheer, iskuullada, ururada arrimaha bulshada, ganacsatada, qaybo ka mida laamaha dowladda, ciidanka qaranka iyo ciidanka booliska gobolka Togdheer oo iyaguna dhoolatus kusoo bandhigay garoonka diyaaradaha. Ayaa waxaa fagaarahaasi kala hadlay maayirka degmada Burco, badhasaabka gobolka Togdheer, xubno ka mida golaha wasiirada, abwaano, waxaana ka warameen qiimaha ay leedahay maalinta xuska 18-ka Mey. Waxaana ka mid ah hadaladoodii satan.
Waynu ka dabaaldegaynaa wixiina soo weeraray qaranka Somaliland soo weerarana, iyagoo maanta isla godoloolooyin badan bay leeyihiin, ka faa'iidaysta, waynu u tumayna. Socaynkaa maaha. Yarkan buuranayna Caligaas waxaan leeyahay, halugoy waraabow libax kuma leelyan. Warsaaka haddaad istidhi waxbaa Somaliland ka jira, haddaad istidhi war meesha yara aad fadhidee Garowey, war wallaahi, wallaahi, wallaahi way kugu xumaan doonta. Waanu diyaar u nahay difaaca qaranka Somaliland. Socaynkaa ma aha. Annagoo 20 jira, 20 jira oo aan ubad iyo adduuntoona lahayn ayaan waddada aa aragteen Siyaad Barre 1000 taangi wata ka saarna. 20 jiraduna hor taaganow saaka soo diyaar ma tiidin.
Walaalayaal, maanta waxaynu u dabaaldegaynaa maalintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u suntanayd, maalintaas oo taariikhdeeda iyo siday ku timi iyo halgankii loo soo maray iyo burburkii loo soo maray aa wada haysaan. Maanta oo ay 27 jirsatay oo inankii maalintaa dhashay gaashaan qaaday oo uu isagu wax sii dhalay, war miyaynu cabsi u qabnaa jiritaanka Somaliland? War miyaynu maamul yar oo daciifa oo Puntland oo kala baqa uga qab?
Yaanu Burcoy, Burcada cusubey, Burcadaysa shiidaysaay, taasaanu soo taagnay. Reer Burcow, dhallinyaroy, weli halkan iga soo eegayow, ilmaadarayaal oo adeerayaal oo aabbayaal, Burco beriya galbeedi ma jirto.
18 May waxa kusoo beegay dhacdo aad u qiimo badan oo kusoo beegato taariikhiya. Waxa weeyaan dagaal ina ragaadiyey oo ina naafeeyey, magaaladooda burburay, walaalo kala irdhoobay ayaa maalintaasoo ay midaysay, way isu keentay min bari ilaa galbeed. Waxayd maalin aynu dhammaanteen goosannay, iyadoo odayaasheennu iyo salaadiinta iyo hogaasyada iyo garaadadu ay horkacayaan ayaa dhammaan waxaa lagu saxay magaalada Burco oo magaaladan joogo, caasimadda gobol Togdheer. Waxaa lagu ansixiyey oo lagu saxeexay maalinta 18 May tahay maalintii aynu xorriyaddeeni qiimaha badnayd aynu Ingiriiska aynu ka helnay.
Maanta oo aynu xafladdii 18-kii May u dabaaldegayno, cadow baa ina haya maanta, cadow dabadeed baa ina hayaa. Uma baahnin bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo koonfurtoona. Uma baahnin in mudaharaada laga sameeyo magaalooyinkeena waaweyn. Uma baahnin in meelo kale shaqaaqooyin ka dhacaan. Hadday ka dhacaanna looma baahna in la buunbuuniyo. Eenka caatifiga ah ee qabiilka ee xun waa in uf la yidhahdaa. Uf ninka reer Burcay degani, Burco Togdheer ku faan, nin reer Togdheeraanahay, nin reer Burcabaanahay ku faan, ku diidi mayno. Laakiin waxaan ahay waqooyigaan ka imi ama geedkaa hoostiisaan ka imi. Waxay runtii sidii loo sheegay, Burcadii hore, dadkii hore reer Burco oo dhammaanteen aynu ka soo wada jeedno, ceeb bay ku tahay in waxaas laynagu maqlo.
Ugu dambayntiina waxaa kelmado hambalyo iyo dhiirigelin isugu jira u soo jeediyey bulshada gobolka Togdheer madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, waxaana ka mid ah hadaladiisii satan.
Laakiinse waxaan maanta ku faraxsan alle ku hambalayna ummadda reer Somaliland inay maanta meel walbay joogaan ay uga dabaaldegayaan maalintii ay garteen inay dib ula soo noqdaan xorriyaddooda oo ahayd 18-kii May 1991-kii, oo lagaga dhawaaqay magaalada Burco ee aan maanta joogo anigu iyo wafdigaygu, oo nasiib u helnay maanta inaan halkan ka dabaaldegno meeshii lagaga dhawaaqay ee aabbayaasheen kaga dhawaaqeen.
Ee qaarkiin awoyaashiin kaga dhawaaqeen. Ilaahay baa mahadle. Taas waxaan leeyahay daba reer Burco hambalyo, gaar ahaan hambalyo ilaa marka hore ciidamada qaranka ee maanta jiidda hore gacanta ka gardana soo weerartay, sida wanaagsan u difaacay. Aad iyo aad waxaan ugu dhiirigelinaya inaan daba joogno. Haddaynu reer Somaliland madaxdeena jaba inaynu daba joogno, inaan iyaga iyo carruurtoodaba daba joogno, daryeelayno ayaanu aad iyo aad ugu buuraynaa. Waana ku hambalyaynayaa inay dharbaaxaada ku dhufteen cadowgii ku soo duulay ee ka islahaa ka faa'iidayso. Dabaaldeg bay ku jirtaa Somaliland ee maanta ka faa'iidaysa islahaa.
Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.